Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland, Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljiri, ayaa shahaado sharaf iyo weliba abaalmarin 1500 oo geedah guddoonsiiyey xaafadda Digaale ee magaalada Hargeysa. Abaalmarintani iyo weliba shahaado sharaftani oo ay xaafadani ku mutaysteen ilaalinta deegaanka iyo weliba dhirayn ballaadhan oo ay halkaasi ka sameeyeen. Munaasabad kooban oo loo qabtay abaalmarintani ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, xogayaha dowladda hoose iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan iyo agaasimo waaxeedyo ka socday dowladda hoose ee Hargeysa. Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi hadallo kooban ka jeediyey, islamarkaasina hadalka u kala dambeeyey, guddoomiyaha xaafadda Digaale Xasan Cumar Digaale iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka degmada Maxamed Mooge Cabdiqani Yuusuf Xariir, agaasimaha bilicda ee dowladda hoose Axmed Weheliye Cabdi iyo weliba agaasimaha waaxda dhirta iyo daaqa ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland Axmed Ibraahim Warsame.
Xoghayaha guud, wasiirka deegaanka, marti sharafta kale, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Markaan ka hadlo xaafadda Digaale, marxalado badan bay soo martay dhirbeeristu. Waxaa nagala qayb qaatay deegaanka, nagala qayb qaatay oo dhir badan noo keenay. Anaguna qaabkii ay lahayd baanu u beeray ee ku habboonayd inaanay waddada ku dhicin, dhismaana ku dhicin baanu u beeray oo sarfeeya ayaanu u beeray. Waxaa kaloo aan u mahadnaqaynaa qolada noo keentay abaalmarinta, noo keentay shahaado sharafta noo keentayna waan u mahadnaqayaa. Waxaan kaloon u baahannahay oon hamigeyga ku jirta in aanu ilaa iyo kantaroorka waddada laamida saa u raacino, dhir u raacino, laakiin aanu ka codsanaynaa cidda ay khusayso ama xogaya ahaato wixii lagu xafidi lahaa iyo inankii ilaalin lahaa inaanu sidaa u raacino ayaanu ka codsanayna, hamigeyga ku jira.
Ugu horreyn waxaan soo dhaweynayaa wasiirkeena Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, Mudane Cabdilaahi Geljire. Waxaan soo dhaweynayaa kale xogayaha fulinta, Mudane Mukhtaar Axmed Gaxnuug. Waxaa kaloo soo dhaweynayaa agaasimayaasha dowladda hoose iyo agaasimayaasha wasaaradda cimilada, isbeddelka cimilada iyo deegaanka. Soo dhaweyn kadib, waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa xaafadda Digaale iyo guddideeda oo maanta ku guuleystay in lagu abaalmariyo sida wanaagsan ay u daryeeleen dhirta una beereen ee u qurxiyeen xaafadda. Hambalyadaa kadib, waxaan kelmadeedu ka odhan doonaa ahmiyadda ay dhirtu leedahay. Dhirtu waa nolosheenna. Dhirta waxaynu ka helnaa markay u yar tahay waa oxygeenta aynu neefsanayno. Bini'aadanka iyo haddii aad isku wada darto noolaha bad iyo berriba, waxa labaad ee ugu muhiimsan marka laga tago basharka waxa weeyaan dhirta. Noolaha ku nool badda kama maarmo dhirta, noolaha beriga ku noolna kama maarmo, quraanjadana Allah ka yeele dhirta. Ahmiyadda markaa ay dhirtu leedahay waa taa aanay ka maarmahayn noolaha dhammaan ku nool dhulka guudkiisa. Inagoo og muhiimadda ay dhirtu leedahay, waxaa laydinka baahan yahay dhirta dambe ee maanta laydinku abaalmariyey iyo dhirtii hore hayseenba inaa u ilaalisaan una xanaanaysaan sidaa ubadkiina u ilaalisaan u xanaanaysaan.
Runtii mahad u celinayaa dadweynaha xaafadda Tandigaale iyo degmada Maxamed Moogaba labadaba oo runtii muujiyey karti aad iyo aad u badan oo ay kaga mudan yihiin waaxyaha kale ama runtii dhulka kale, IDP-yada kale ama degmooyinka kale ay kaga mudan yihiin. Maanta halkan lagu guddoonsiin doono shahaado sharaf la xidhiidha sida ay runtii uga qayb qaateen dhirbeerista hadda iyo wixii ka horreeyeyba. Munaasabadda tana waxay ku saabsan tahay, waa arkaysaan, waxaa fadhiya wasiirkii wasaaradda deegaanka, xogayihii degmada hoose. Dadka halkan fadhiya waa wada madax. Xafiisyadii ay ku shaqaynayeen ay ummadda ugu adeegayeen way soo wada banneeyeen. Sababtay halkan u yimaadeenna waxay yihiin miisaanka ay leedahay dhirbeerista iyo qiimaha dhirtu inay u muujiyaan bulshada una gudbiyaan fariin ah dhirbeeristu iyo dhirtu inay tahay horta marka hore nolosheenna oo dham inay dhirta ku salaysan tahay. Halkan saaka waxaa berito waxaa maalinta waa maalinta 15-ka Abril. 15-ka Abril waxay inoogu aasaysan tahay maalinta qaranka Somaliland ee dhirbeerista. Taas runtii halkan imika waxaa taagan gaari 1500 oo geed sida. Dhirtaasi waxay isugu jirtaa noocyada kala duwan ee harhka, bilicda oo noocyo kala duwan leh. Dumarkana waxaan ugu bishaaraynayaa macalxinihii baa la socdaa. Waa beeranaysaan oo guryaha ku beeranaysaan oo dabeedna halkaas suuqa ka soo iibsan lahaydeen caleentu intaa ka baxaysaan aa qalajsanaysaan oo dabeedna ku xinaysanaysaan oo la socdaa isaguna. Taasina waa bishaaro. Waxaan aad iyo aad runtii u jeclahay in dadkeennu ay la socdaan qiimaha dhiraynta Ay leedahay iyo geedku faa'iidada uu inoo leeyahay nolosheenna oo dhammi waxay ku tiirsan tahay dhir.
Runtii farxad bay noo tahay inaan maanta xafladdan aan joogno lagu abaal marinayo ama lagu xusayo maalintii dhirbeeridda qaranka ee xaafadda Digaale ee degmada Maxamed Mooge. Runtii maanta waxaynu ku jirnaa barbilowgii wiiggii madaxweynaheena qaranku uu asteeyey in sanadkiiba hal mar la weyneeyo oo la qabto, oo waa maalintii ka horreysay 15-ka bisha oo runtii berito loo astaysan. Runtii sharaf weyn bay noo tahay in xaafadda Digaale oo ka tirsan degmada Maxamed Mooge wasaaraddii deegaanku ay runtii ku abaalmarinayso dhirbeeridda iyo bilicda iyo sidaa quruxda badan ay runtii xaafadoodii u beerteen. Runtii waxaan doonayaa inaan halkan kelmad uga faa'iidaysto dhibiyadii kale ama barakayaasha kale caasimadda hareeraheeda iyo sidoo kaleeto degmooyinka iyo xaafadahaba inay sida maanta ay Digaale loogu abaalmariyey dhirbeeriddii ay dhirtii ugu baxday inay iyaguna isku diyaariyaan, ay runtii ay u diyaar garoobaan inay maalinta 15-ka bisha Abril ay runtii nala weyneeyaan oo ay nagala qayb qaataan dhirbeeriddii.
Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljire, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, iyo Mukhtaar Maxamed Gaaxnuug, xogayaha dowladda hoose ee Hargeysa, ayaa gebagabadii halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey, iyagoo halkaasi shahaado sharaf ku guddoonsiiyey guddoomiyaha xaafadda Digaale.
Saaka waa subax farxadeed. Sida ka warqabtaan, wiiggan aynu ku jirno waxaynu u diyaar garoobeynay maalintii dhirbeerista Somaliland uu madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland uu asteeyey oo ku beegan 15-ka bisha Abril. Xaafadan aanu joognaa waa degmada Maxamed Mooge, xaafadda Digaale. Waxay ahayd xaafadihii u dambeeyey ee la dejiyey degmadan. Waxaynu ku bogaadinaynaa oo aynu saaka ku abaalmarinay 1500 oo geed, iyaga oo ka faa'iidaystay dhirbeeristii amba dhirtii loo keenay xaafad ahaan si wanaagsan uga faa'iidaystay. Waxaan ugu baaqaynaa uun degmooyinka kale caasimadda Hargeysa inay sida xaafaddaasi u manage garaysay ugana faa'iidaysatay dhirtii in iyaguna uga faa'iidaysteen. Sidaynu ka warqabno, dee dhirta waad ogtiinoo climate change wuu isbedelaya, culaysyo badan baa inaga haysta. In markan dhir fiican la beero, abaaraha soo noqnoqonaya iyo roob la-aan soo noqnoqonaysaba, insha Allah inaynu si wanaagsan uga badbaadna laga yaabaa. Waxaan rajaynaynaa uun beritoole waa maalin weyn oo qiimo badan, maalintaa la asteeyey ee dhirbeerista Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynuhu ku dhawaaqay. Dowladda hoose caasimadda Hargeysa 40,000 oo geed ayay u qaybin doontaa dhammaan sagaalka degmo caasimadda Hargeysa. Waxaan rajaynaynaa muwaadin kaste inuu ka faa'iidaysto oo degmadiisa usoo doonto geedka iyo dhirta usoo doonto, insha Allah, hadduu Ilahay idhaahdo. Aad iyo aad ba mahadsantihiin.
Kulley dadka waaweyn way soo gaadheen markii dee laga sheekeynayo Hargeysadan midnaa meel kaleba ka warramay, iyadoo dooxeeda iyo agagaarkeedu wada dhir yahay oo ay kaymo leedahay. Maantana degaan baa sidaa u galo, de waa bannaanta. Dhulkeennii kalena dadkii baa ku batay iyo xoolihii, iyana saasay markii la adeegsaday u bannaanaatay. Haddaba nimcada marka la adeegsado, dee in la bedelo, wax lagu bedelaa loo baahan yahay. Geedkii la gooyey ba in geed lagu bedelo, haddii kale dee cidlaynu isugu soo baxayna. Dhirta muhiimaddeedana saasaa loo sheegay. Markay ugu yartay waa hadh, waa markay ugu yartay waa hadh iyo qurux, noloshii kale oo dhanna way ku xidhantay. Maanta idinka waxaanu halkan idinku nimi inaad tusaale u noqoteen dhirbeeristii iyo wanaajinta deegaankaa degantiin, in laydinku daydo oo tusaale wanaagsan u noqoteen. Waxaa nasiib daran kuwa iyagu tusaale xun u noqday ee deegaankoodii qarribay ee gubay ee baabi'iyey. Marka inay idinka idinku daydaan baanu halkan u nimi, waana idinku mahadnaqaynaa. Wax allaala wixii laydinla qaban kara ee hore uga marinaysaan deegaan ah, ama nadiifinteeda ha ahaato ama dhirbeeristeeda ha ahaatee, dee dowladdii hoosena waa joogtaa, annaguna waanu wada shaqaynaa. Wixii laydin qaban karana waa laydin qabanayaa. Dhirtaa aad waddada tidhaaheen waanu raacinaynaana, kolba sidii tallaabadeena noqotay iyo awooddeenu, iyana waa laydinka taageeraya.